Waa hagaag dhegeystayaal, markana wararkii cayaaraha ayaan eegeynaa, gaar ahaan kulamadii xalay dhacay. Manchester City iyo RB Leipzig 3-2 ayay City ku badisay kulan ka tirsanaa horyaalka Champions League. Kooxda kale ee Newcastle iyo PSG waxa ay ku kala baxeen barbardhac 1-1 ahaa. Caawa sidoo kale waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Galatasaray. Saacadda Afrikada Bari markay tahay 8da fiidnimo ee qadar 45 daqiiqo ayay ciyaartaasi soo geli doontaa. Dabcan waa 9ka fiidnimo oo rubi dhiman. Arsenal sidoo kale waxay la ciyaareysaa Lens, 11ka fiidnimo oo gow ah ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Si guud dhegeystayaal, qodobkan waxaan ku eegi doonaa amaan ku falanqeyn doonaa ciyaaraha, gaar ahaan kulamadaasi City iyo RB Leipzig, PSG iyo Newcastle iyo waxyaabaha caawa laga filayo Man United iyo Galatasaray, inagoo og in kulankii ugu horeeyey ama lugtii ugu horeysay Man United guuldaro 3-0 ah ay kala kulantay Galatasaray, iyo dabcan kooxaha ilaa haatan usoo baxay wareega 16ka. Waxaan arrimahaasi ka wareystay Maxamed Axmed Deysane oo ka faallooda ciyaaraha kuna sugan London.
Manchester City oo u soo baxday wareega 16ka, taasoo ay kasoo adkaadeen RB Leipzig. Hase yeeshee cayaarta qeybteedii hore ayaa laba gool oo weerar celina ayaa laga dhaliyay Manchester City. Qeybtii horena way ku adkaatay inay goolal ay dhaliyaan, hase yeeshee qeybtii dambe ayuu Pep Guardiola cayaartii wax ka bedelay, inkastoo cayaartii ay isbedeshay markii uu keenay Julian Alvarez iyo Doku, kuwaasoo cayaarta wax weyn ka bedelay. Goolka koowaadna Alvarez ayaa wuxuu kubad u dhigay cayaaryahanka Haaland, kaasoo gool koowaad ou dhaliyay, waana goolkiisii 40aad 35 cayaar markuu cayaaray. Kadib Julian Alvarez lafsa-aantiisa ayaa goolkii guusha ay ku raacday City u dhaliyay. Cityna sidaas waxay ugu soo gudubtay 16ka koox oo ugu dambeeya ayay usoo gudubtay. Dhanka kale kooxda Newcastle iyo PSG ayaa wada cayaaray, oo Newcastle waxay ku cayaareysay Paris ayay ku cayaareysay, gool ayayna la hormartay, laakiin culays xoog leh ayaa la saaray. Aad iyo aad ayuu difaacoodan u cayaareen, khaasatan goolhayaha Newcastle Nick Pope, laakiin cayaartii daqiiqadihii lagu daray ayaa goolkulaad laga dhigay, taasoo uu dhaliyey cayaaryahanka PSG u cayaara Kylian Mbappe ayaa u dhaliyey. Labadan koox waxay ku kala bixi doonaan cayaarta ay la cayaari doonto Newcastle AC Milan, PSG na waxay la cayaari doontaa Dortmund. Dortmund waa soo baxday, laakiin PSG waxay u baahan tahay inay ka adkaato Dortmund inay wareega 16ka usoo gudubto. Newcastlena waxay u baahan tahay AC Milan inay ka adkaato. Marka meeshaas xoogaa dhibaato ayaa ka jirto. Birito waxaan la soconnaa in kooxda Arsenal ay kooxda Lille ee Faransiiska ay la cayaari doonto. Arsenal waxay u baahan tahay oo keliya barbardhac ayay u baahan tahay, laakiin dhanka kale Manchester United oo Galatasaray la cayaari doonto waxay u baahan yihiin in ay guuleystaan si rajadii Champions League ay dib ugu soo noqoto Manchester United. Waxaana la soconaa bishii Oktoobar saddexdoodii gurigooda in Galatasaray ay 3-2 uga adkaatay.
Waa tahay Daysane, markaan kasoo tagno kulamadii xalay dhacay iyo dabcan kuwa caawa dhacaya, ee dhanka kale maxaan ilaa haatan ka ognahay kooxaha iska xaadiriyey wareegga 16ka ee isla Champions League?
Waxaa ilaa hadda Champions League usoo gudbay 12 koox ayaa usoo gudubtay: Bayern Munich, Real Madrid, Napoli, Real Sociedad, Inter Milan, Atletico Madrid, Lazio, Borussia Dortmund, Manchester City, RB Leipzig iyo Barcelona ayaa usoo gudubtay. Laakiin waxaa u malaysaa 11kan koox oo wareega 16ka usoo baxay in kooxaha Spain ay ugu awood badanyeen, oo afar koox ay usoo gashay. Dhanka Jarmalka lafsa-aantooda saddex koox ayaa usoo baxday Jarmalka. Dhanka Talyaaniga lafsa-aantooda saddex koox ayaa usoo baxday, laakiin kooxaha England ee Premier League Manchester City keligeed ayaa soo baxday, oo waxaan sugi doonaa birito haddii Arsenal kooxda Faransiiska Lens ay ka adkaato inay kusoo biiri doonto kooxahan 16ka. Hase yeeshee ma u malaynayay Manchester United iyo Newcastle labadaba inay kusoo biiri doonaan, sababtoo meelo adag ayay ku jiraan oo xaaladooda xaalad fiican maaha. Marka sanadkan kooxaha Premier League waxaa u malaysaa in Isbaanishka ay ka awood badan yihiin iyo Talyaaniga iyo kooxaha Jarmalka.
Maxamed Axmed Daysane waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ciyaarahaasi ayaana kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta.